Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle, fadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashoon ka hadlayn, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si au kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Halkani waa raadiyaha Tooshka Beelaha Hawiye, kaas oo kasoo gala mawjadaha Iskoolo Bolisi Militare, ciidanka amniga magaalada Muqdisho sugaya. Raadiyaha waxaa soo dalbaday taageerayaashiisii oo yidhi: "Raadiyaha maxaa loo demiyey?" Lama demini, waxaa la yidhi raadiya cabaar uu nasanaya. Marka waxay dhaheen: "Jamaal, raadiyaha soo kici." Haddii Ilaahay gururaya, marka waa soo kiciye. Qaf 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 qaf. Waa raadiyii Tooshka Beelaha Cirar Soomaali ee Hawiye oo 8 saac habeenimo kasoo galay mawjadaha kuuskuuska dheerdheerka. Sidaa awgeed dadka Hawiye raadiyaha maadaama ay la qabsadeen, waa inaan soo kiciya. Hadda waa soo kiciya. Raadiyo hal weriyow qabaa, tifatiraha waa asaga. Haddii Ilaahay kuroon yahay, ma cabsanta uu kuleeyahay. Ma waxaan soo cabay saddex jirgaan oo biyahan soo cabay. Ma cabsanta? Goormaan cabi jirnay? Hadda maan bilownay, waa horaan cabi jirnay. Ma cabsantahay? Waxaan cabsanahay Irir Soomaaliya cabsanahay iyo Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ma cabsantahay? Ma cabsantahay? Goormay cay noqotay? Haddan caboyaaba, qalab qalab qalab, haddaan ba cabayaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, raadiyahan waxaa soo wacay dadkii qaraabadiisii, ehelkiisii, beelaha Hawiye ee Irir Samaale. Sidaa awgeed meesha wax laga cabo soo Goonja Cadda maahayn? Iyo haddii Ilaahay guroon yahay, meeshii Goonja Cadda agteeda ahayd oo Laascaano soo maahayn? Goormaan cabi jirnay annaku? Waxaan cabi jirnay 1920-kii. Shaahan cabi jirnay, biyaan cabi jirnay, sokor caanaan cabi jirnay, waxaan cabi jirnay maraq, wax kastaan cabnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho inaad waa cabsanahay. Haddaad gabar tahayna soo dhawow, haddaad nin tahana suxuuro. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan la hadlo, halkaan ka salaamo ciidanka Polizia Militare, ciidanka Polizia Militare oo gobolka Banaadir shaqo fiican ka haya. Dignin baan wadaa, marka hore in la taxadaro. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho qof kasta oo magaalada Muqdisho jooga waxaa la farayaa, ama yaraaw ama gabar ahaaw ama nin kale ahaaw, ciidanka Polizia Militare masawir kama qaadi kartid. Haddaan kuu digay, nin kuu digay kuma dilin. Haddaad la shaqaysid sirdoon Farmaajo, haddaad la shaqaysid qaaqlayaal jooga dalka dibaddiisa, ogow, ciidanka Polizia Militare masawir kama qaadi kartid. Haddaad masawir ka qaadid, nin kuu digay kuma dilin. Haddaan kuu sheegayaa, waa xaq uu leeyahay ciidanka Soomaaliya, xaq wuxuu leeyahay askariga Muqdisho jooga ee amnigaaga ka shaqaynaya. Asagaa xaq u leh private dignitygiisa, private picturekiisa iyo ogolaanshihiisaad uga qaadi kartaa masawir. Haddaad masawir ka qaadid isagoon kuu ogolaan, wax kastoo kugu dhaca adaa isu geystay. Waxaad ku xadgudubtay ilaalintii uu ku ilaalinayay, waxaad ku xadgudubtay ogolaanshihii shakhsiyadeed, waxaad ku xadgudubtay sharciga iyo xuquuqda ciidanka, waxaad ku xadgudubtay sharciga amniga. Waxaana lagu qaadanayaa qof, waxaa lagu qaadanayaa qof la shaqeeya dowladda, Shabaab la shaqeeya. Haddaan kuu digayaa, koraan kuu leeyahay, markhaati ka ahaada. Waxaan ku hadlayaa afka ciidanka Polizia Militare. Gurigaaga irdiisuu taagan yahay, tuurayduu kaa celinayaa, wuxuu kaa celinayaa jirida, wuxuu kaa celinayaa qaraxa. Naftiisii uu soo hibeeyey, waqtigiisii uu soo hibeeyey, waxbarashadiisii uu soo hibeeyey. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, irdaaduu taagan yahay. Gabaray, masawir kama qaadi kartid. Xuquuqul insaanka iyo haddii Amnesty International lama ogola. Haddaan ku sheegayaa, ma awoodid ciidan Ruushahoo meel taagan, ciidan Amerikaanoo meel taagan, masawir kama qaadi kartid. Dalkan waa dal problem ka jiro, waa dal nin walba, waa dal amnigiisu baroowo ku jiro, waa dal cadow badan leh. Sidaa awgeed, ilaa laga gaaro magaalo amniya, sharci laga soo saaro, waxaa loo baahan yahay, ogow, haddaad aragtay askari booliisa oo ma Maraykan ama Ingiriis joogo gaboodfal samaynaya ama cunsuriyad samaynaya oo kamar laga qaadayo, dalkaas iyada waxaa ka jira sharci la yidhaahdo ninkuna ninka ha arooso, naagtuna naagta ha aroosto. Sidaa awgeed Soomaaliya Ingiriisna maaha, Amerikana maaha, cunsuriyad kama jirto. Adigoo bannaanka kuu taagan yahay, amnigaaguu sugayaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego kuwa Facebookyada iyo YouTubeyada ka shaqaysta ee jooga Yurub iyo Maraykan ee ciidanka boliis iyo military doonaya, military police doonaya in masawiro looga soo qaado meelaha ay fadhiyaan, dhibka ay ku jiraan, dambiilo waaye qof kasta oo askarigaas masawir ka qaado. Waa xuquuq uu leeyahay, ma aadan ilaalin. Waa mar labaad, waa xuquuq uu leeyahay, ma aadan su'aalin. Waa mar saddexaad, amnigiisi aad ku xadgudubtay. Waa mar afraad, ogolaasho uma haysatid. Waa mar shanaad, amnigay ka hor imaanaysaa. Waa mar lixaad, akhlaaq ma aha. Waa mar toddobaad, isagaa xaq u leh. Haddii aadan su'aalin, waxaad xaq u leedahay in xabad lagugu jawaabo. Habarteeyey may aragtay? Ogow, military police waaye, adigu amnigaaga sugayaa, wuu kuu hor taagan yahay, mustaqbalkiisu wuxuu u soo qadimay inuu adiga ku ilaaliyo. Masawirka ma qaadi kartid. Labo, sidoo kale waxaan rabaa in haddaad awoodid, waxa uu u baahan yahay walaalkaa kala shaqee, quruxdaada ka shaqaynaya ka shaqee, kalsoonidiisa kasbo, kaamaro ha ku gaadin, masawir ha ku gaadin, arrinkaa ha ka shaqayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin wax ku ool ah ka soo gaaray shirkii saddex geesoodka ahaa Italy iyo Abiy Axmed oo Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo lagu dhisi doono jidad tareen, jidad caadiya iyo dekado. La soco, Galmudug oo keliya ayaa waxaa laga dhisi karaa 20 dekedood. Hirshabeelle oo keliyana waxaa laga dhisi karaa 20 dekedood. Cimriga adduunkanaga maalinkii la abuuray ilaa hadda maanan biilan. Adduunka nololaa loo baahan yahay, feeraha nala ka gubaa, dadka nuguna waa wareersan yihiin. Tareen ka soo baxa Addis Ababa ama ka soo baxa Etoobiya ee yimaada ama Hobyo yimaada ama Mareeg yimaada ama Ceeldheer yimaada. Example, dowladda Talyaaniga ayaa waxay maalgelisay deked Hobyo, deked Galmuduga ama deked Hirshabeellaha. Example, dowladda Etoobiya waxaaba la siiyey, maadaama suuqa wax laga iibinaya uu yahay, percentage ayaa la siiyey ama 15. Dowladda Talyaaniguna waxay qaataa 15. Galmudug ama Hirshabeelle iyo dowladda Somaliya waxay qaateen 70%. Ma waxaan su'aalnaa inaan intaa samaysano? Ma waxaan su'aalnaa oday Majeertoon oo Puntland joogna? Ma su'aalaynaa? Ma su'aalayno. Aniga Jamaalaha saxiixaya, alla kariyotus waa saxiixay, cidna ma la su'aalayo. Adduunka maalinkii Aadan uu ka tegey ilaa haddeerta isku sii u eg tahay, waa saxiixaynaa. Fiiri, dekad ma dhisan karo. Talyaanigu 15 u qaatay, kaba soo qabo. Etoobiya oo suuqii aana 15 ay qaadatay, 70% anaa qaatay. Kaba soo qabo Mareeg ama Hobyo ilaa iyo Etoobiya oo 300 kilomitr deganaya, gudahana sii jiro, 1000 kilomitr dhul Hawiyaa la dhex maraa, 20 degma ayga dhismaysa, magaalo kasta tareenaa maraya, shaqaan ka helayaa, nololaan ka samaysanayaa. Waxaan ku raaligeliyaa dekadda Garacad nin jooga, soo maha? Oday Majeertoon oo xagga joogan ku raaligeliyaa, shidaalka Shilaabo ka soo baxayo Hobyaan ka dhoofinaa. Waa shaqaysanaynaa, waa shaqaysanaynaa, waana saxiixay, alla keliyotus. Fiiri adduunka midaan kuu sheegaa. Fiiri garoonka Entebbe ee Uganda, 30 sano China haysata. Dekeda Mombaasa 30 sano China haysata. Airportada iyo jidadka China lambar ugu xiran yihiin Kenya 30 sano, 40 sano ay wax ka qaadanaysaa. Hawiye markuu xil qabto, iska ilaali, iska ilaali Hawiyow, farta ha qorin, af Soomaaliga ha akhrinin, buugta ha fiirinin, adduunka ha la heshiinin, intelligence ha taabanin. Hal xabaan rabaa inaan caawa u sheego Daarood, reer Bahalow, hal xabbaa idiin sheegaya. 1950-kii Hawiye dowlad noqday. Waxaan rabaa dadka meeshii waxba ka fahminaan rabaa inaan fahamsiiyo Hawiye. Saddex nin ayaa u sarreysay Soomaaliya. Nin Xawaadlow ahaa, ninna waxa uu ahaa Habargidir, ninna waxa uu ahaa Mudullood u dejiyeen. Niman Majeerteynaha u yimid, Cabdullaahi Ciisey qaateen. Labada naga dhaafay dheheen. Meel dhexa markay marsiinayeen waxay dheheen da'daada lama gaarin. Aadan Cadday qaateen iyo ninkii Xawaadle, ninkii Xawaadlo oo la dhihi jiray Sheekh Cali Jamcaalay tuureen. Haddana waxay qaateen haddana Aadan Cadde. Aadan Cadday tuureen, kadibay qaateen alaabtii. Marka Qof kastoo Abgaali mida caawa su'aalaya, saddexda ninba saddex masaakiinay ahaayeen, saddex miskiinay ahaayeen. Aadan Cadde maskiinow ahaa, Cabdullaahi Ciise maskiinow ahaa, Sheekh Cali Jimcaalina maskiinow ahaa. Siyaasad ma rabtaa? Intelligence waaye. Siyaad Barre muxuu ahaa? Intelligence u ahaa. U fiirso, Siyaad Barre intelligence u ahaa, wuxuu la shaqaynaya fajiistaha. Putin waa intelligence, Abiy Axmed waa intelligence, Imaaraadku waa intelligence, Jabuuti waa intelligence, Yuhuudda intelligence haysata. Sirdoonka markaad barataa dowlad baratay. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa Hawiye wuxuu ku guulaystay madaxweyne intelligencegiisa wata. Horta Hawiye hadduu waddada lugta saaray Daarood, marka hanugu qatalminina, badda malaygaan iibsanaynaa, xataa Majeerteenka waa dhoofinaynaa, xataa waa dhoofinaynaa Daaroodka yaryar kulli waa dhoofinaynaa. Bruniya kaa qaldan marka. Mar dhow waxaan rabnaa inaan ka bedelno Habar Khadiijo Guriga laleeyahay magaciisa si ku meel gaara waxaan ugu bixinay guriga Beexaani. Haddaan rabno waxaan u bixin doonaa labada Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a. Haddaan rabno waxaan u bixinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan rabno waxaan u bixinaynaa Gabayre. Haddaan rabno waxaan u bixinaynaa haddii ilay guriga Mahad Salaad. Sidaa awgeed guriga Habarqadiijo saacaddan kadib lama yidhaahdee, guriga Mahad Salaadaan usii bixinaynaa. Guriga Mahad Salaad ama guriga Beexaani, Beexaani aan leenahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho isku soo duubo nuxurku warku wuxuu yahay. Hadalka aan ka hadlayno oo caawa dadka u sheegaa raba waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa dowlad si cumuuq dheer. Fiir, Siyaad Barre madaxweyne ma noqday? Intuusan madaxweynaha noqonin intelligence u ahaa. Markuu noqdeen muxuu sameeyey mataqaan? Wuxuu sameeyey inuu ogaado hooyo masaakiina oo Kaaraan degan oo buunsho gadata inay kacaan tahay, inay kacandii tahay. Kulli qofba qof uu raaciyey. This is intelligence. Waxaan rabaa adiga marka Muqdisho jooga, weriye bembeene iska dhig ama cid kale iska dhig, waa ku daba soconnaa, waana ku soo qabanaynaa weli.